Go'aansanay inaan ciyaartooyga banaanka wixii macquula laga keeno, nimaan liig sare ku jirinna ma la soo qaadin sanadkan. Waxaan u mahad celinaa dhammaan dadka qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba oo dhammaan ka qayb qaatay, kuwaasoo nin walba ninkii u yaqaanay oo ciyaartooya oo isdhihi karo allele qaranka guul ayuu u keeni karaa ayuu keenay. Sidaa darteed sanadkan waxaan isleeyahay tabaabashuhu inkastuu waqtigu aad u yar yahay, haddana waxaan isleeyahay dad fiican oo ka qayb geli kara ciyaartaas ayaa la keenay.
Waayahay macalimow, waa la socotaa dooda baraha bulshada ka socota, ciyaartooy badan baa lasoo xulay. Tirada ciyaartooyda waddanka ka ciyaarta waxaa lagu sheegay 3%. Haddii dadka aa faahfaahin ka siiso.
Wallahi run ahaantii horta walla waa la ogyahay dalka inaan horyaal muddo 7 bilood la ciyaarin. Inta badanna muddooyinkii dambe qaranka wuxuu ka ciyaarayay dad banaanka jira laga keenayay, taasoo ciyaartii Qatar Arab Cupkii aan ciyaaraynay dhalinyaradu ay usoo bandhigeen ciyaar aad u fiican oo runtii macquul oo la daawan karo, iyo tii ka horreysay Zimbabwe World Cupka aan usoo baxaynay ayadana runtii ay ka muujiyeen. Marka sidaa darteed adduunka hadee waa ogtoo koox walba dadka u ciyaara waxay u badan yihiin dad professional ah. Marka sidaa darteed dalkii haddaan rabnaa wixii ka dambeeya inaan usoo jeesano oo aan mataqaanaa abaabul fiican iyo kaalin fiican aan ka qaadan, oo dal walba dadkiisa ayaa hormariya. Marka sidaa darteed waxaa keliya ee dhacday waxa weeyaan gaabaa dhacay, gaabkaas keliya dhacay, inta kale laakiin waxaan isleenahay marka dadka banaanka jooga liigna way ciyaarayaan wayna diyaarsan yihiin. Marka sidaa darteed waxaan isleenahay waxaa suurtagala inay natiijo fiican ka keenaan.